Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mid aan lasoo koobi karin, kana mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Qisadani waa intii qise aan arkayay qisadii iigu qosolka badnayd weeye. Runtii qisadan nin bay ku socotaa. Waa cajiib. Kolba dee waa iska garanaysaan, waa famil Soomaaliyeed, laakiin nin la yaab sameeyey weeye. Qisadan waxay ka dhacday waddanka Sweden. Nin bay ku dhacday reer Muduga. Waa iska garanaysaan reer Mudug. Haddaan ka bilaabay sheekadu kolba un waa adkaan doontaa. Waa gabar reer Muduga iyo nin reer Muduga, marka xaajadu kolba waa adag tahay. Qisadu waxay ahayd sidan. Nin xoogaa iska maaragtay, nin dhalinyaro ah baa gabar guursaday. Gaari buu watay ninkaasi oo waa iska taqaanin ragga Soomaaliyeed. Adu gobolkaa Mudug buu ka dhexe ka shaqayn jiray, tuulooyinkuu aadi jiray. Gabadhu ilmay u dhashay, marka dhowr ciyaalay u dhashay. Runtii berigii hore gabadha uu guursanayay waa la isku daray, oo weliba waxay ahayd nin ay isaga saaxiib ahaayeen bay gabadha walaala ahaayeen. Ninkaasaa marka wuxuu u fahmay walaashii nin ku fiicnaan kara inuu yahay. Ninkaas yidhi, war gabar baan ku siinaya. Saaxiibba aada bay ahaayeen. Gabadha marka walaalkeedaa bixiyey. Hadday ninkii gabadhu aragtayna waa ku qanacday, muran iyo hadal kama imaan, qayla kama yeelin. Macnaa gabadhii wiilka waa la isku qancay, sidii waa la isku daray. Ilaahay ubad buu kala siiyey. Ninkaa baabuurka loo ordaayay buu ahaa. Runtii nin dhib badan buu ahaa oo gabadha u hadal adag oo balaayo oo xoogaa jaafa jir yaqaana oo dhaqaalaha kuwa adigu xoogaa maaragtay nin ku ad adag. Kolba dee waxyaaba aan ogaadayna way jiraan, igu qaata, waxyaaba aan ogaaday way jiraan inaan xilli kala sheego. Reer Muduggu waa dadka ugu calool xaaran. Martabadan inaan ku sheego waxay kaga fiican tahay ma jirto, sababtoo ah waxa weeye qisooyinka haddii ay dhinac, haddii marba aysan meel dhexdhexaada ka imaan ee labada dhinac dhinac kaaga timaado, haddee qofka kale dahab weeye. Hadba qofkay kaaga timi baa dahabsan, ma ogtahay? Waa waxaan anigu kolba bartay oo ogahay. Haddaysan mar dhexdhexaad ka imaan oo lagu lahayn qisadani hooyaday bay ku dhacday, aabahay bay ku dhacday, ayeeday bay ku dhacday, qisadani faamilka saasay ku dhacday, haddaysan ahayn marba labadii qof qofka kaaga imaanayso, marba kay kaaga timaado baa maaragtay baa dheeman iyo luul ah. Laakiin kolba dee reer Muduggu inta badan wax ma qariyaane, nin karkara buu ahaa oo dhib badan oo aada u dhib badan. Gabadhii maadaama ay saaxiibba ahay, dhowr jeer bay isku dhaceen iyo isaga iyo gabadhu. Marbaa xataa gacan qaad dhacay, laga heshiiyey. Ninkii gabadha siiyey baa joogay oo ay aada saaxiiba u ahaayeen. Nin walaalkeeda baa Sweden ka tegey, gabadha oo xagga tegey. Awalna wax tartari jiray markay xoogaa maaragtay iidaha iyo tahay. Haddii halkaa la tegey, wiilkii awal ninkaa ku daray baa wuxuu yidhi, walaale, walaalow, gabadhaa maa laynu qalqaalisid, ciyaalka badan haysata. Ninkii wuxuu yidhi, ma saasaan yeellaa? Haa, waaya. Kii waa iska soo laabtay. Horta ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, wareedhe, haddaan gabadha kuu kaxeeya ka waran? Marka xariifkan wuxuu arki jiray, siduu ii sheegay, dad qurbaha laga soo jiro oo shaatigoodu nadiif yahay oo shaatigu isaga cad yahay oo maqaaxyaha iska fadhiya, fadhi ku dir oo aan dhibtoon oo aan shaqayn oo doolar la isaga soo diro. Waxaaba isu sawirtay iyadoo doolar loo soo dirayo oo liilalawdaa ku jiro. Gabadhii lix ciyaalay kasoo tagtay.
Halkaas iyo waxay soo aaday dhinacaas iyo Etoobiya. Dacwad baa bilaabatay adduunya xarmuf. Gabadhi waa lasoo qaaday. Gabadhi haddii lasoo qaaday, xariifkan gabadhii sharciga markii la siiyey, saa marka isu dhiibtayba, ilaa awal say ku timi si kale ay ahaahey. Calaa ayi kulli xaal, gabadha sharciga marka loo dhiibay, halkaasaynu ka dhahayno, ma rabaan in wax lasii fahmay. Sharciga marka loo dhiibay, gabadhu ilmaheeda bay codsatay. Xariifkan weliba liilalaw ma gelin macnaha. Waxay tiri carruurtii iga daba keen, Etoobiya keen, waa in 3 bilood gudahood laga keena, sheeko noocaasa. Way codsatay, waayahay buu yidhi. Gaarigiisii buu ninu dhiibay, meeshuu ka soo tegey Etoobiya yimi. Etoobiya markuu yimi baa waxaa isu sawirtay nimankii shaatiga caddayn jiray, waxba qabow iyo baraf. Etoobiya markuu yimi baa baraf iyo belo iyo wax loo sheeg sheegay, shido badan baa meeshan looga sheegay, iyo inay naaguhu dhib badan yihiin, iyo hawl baa lagu akhriyay. Waxaa isu sawiray inay lixdeeda ciyaala iyadu iska haysato, khalaas, isaguna uu gaarigiisii iyo ka dayacan yahay. Gabadha wuxuu ku yidhi, dhegeyso walaalay, may maqlaysaa? Dacwada saddex lixdaada ciyaala. Markaas iyadu waxaaba sharciga gebigeedaba lagu siiyey muddo yar, waa xaamilo, waa dhali rabtaa, because maalmihii sharciga markii la siiyey oo iyada gacanta laga loo ogolaanshaha la siiyey oo ay heshay waxeeda, bay Soomaaliya dib ugu noqotay. Saaxiibkeed bay xoogaa bil iyo laba la soo jeed, iyadoo cuuca bay soo laabatay, uurle macnaha bay soo laabatay. Marka kii toddobaad bay uurkiisa leedahay. Wuxuu yidhi, walaalay fiiri, dhegeyso, caruurtaad walaalow kuma filaan karo, meeshani saamoodey si kasta way ugu akhriday, wuu ka diiday. Safaaraddu keenay, wuu u saxiixay, isna wuu iska noqday. Meeshii buu tegey, dee waa ninkeedii, iyadoo waxeedii bay iska markaasay lacag u dirtay. 2 sano markuu maqnaa bay tiri, war carruurtii kuma fili. Sanadkii saddexaad waa qaylis, afraad, shanaad, waaba guursatay, ninkii waa guursaday baa layidhi. Ah, gabadhii waa muraar dilaacday, wabaay, lacagtii bay ka goosatay, waa guursatay, haddii kale ka soo kac. Gaarigiisii xunka ah oo la warwareegi jiray buu iibi, hadda muuna guursan, gaarigiisii buu iska iibiyey, Etoobiya yimi. Dacwad baa loo bilaabay isagii xariifkii. Dacwad haddii loo bilaabay, bartaasaa jawi kale uu ka galay. Ninkii Yurub baa la keenay, Sweden baa la keenay. Sweden haddii la keenay, waxay degan yihiin meel magaalo ah oo weyn. Way kaxaysaa, lambaray usoo xiraysay oo ID card iyo waxbaa laga rabaa inuu u yimaado. Dhowr meelood bay laba jeer iyo wuxuu kakaxaysay, mar lambare ay usoo xiraysay iyo mar kale kolba. Gurigu ninkii joogaa, odaygii. Gabadhii meel bay aadaa, ciyaalkii waa kuwa kan ha yaacdo iskuul. Iskuulka isaga laftigiisa iskuul laga rabaa, laakiin saf baa la geliyey, saf baa la geliyey oo saf deg deg iskuul lagu heli maayo, saf baa la geliyey. Waxaa laga yaabaa markaa inay dhowr bilood qaadan doonto, ma oga iyagu. Markaa saf baa la geliyey. Marka meeshii cid ma arko xariifkii, ciyaalkiisii de iyo gurigiisii iyo naagtiisii buu dhex yimi oo waa ladan yahay. Laakiin Sweden buu yimi xilli baraf iyo balaayo dhacayso oo aan bannaan loo bixi karin, oo gebigeedaba labadii jeeroo la saaray isagoo saa u gariiriyo soo laabtay. Yaa alla yaqaan kadeed Ilaahay, meesha mixnad baa ninkii qabsatay. Isagoo yaaban ayaa waxaa dhacday gabadhu way iska tagtaa meel ay aado isagu markaa iyadu meel ay aadayso muu garanayo. Way tagtaa, iskuul baan aaday, shaqaan aaday, meel baa lay diray shaqo ah, wakaa dhinac iskuul baan ka dhigtaa, dhinac shaqaan aad bay ku tiri. Aroortii bay kala hadlaan carruurta, iyadu waa wada baxaan, isagaa guriga fadhiya. Waxay tiri, niga gurigii dhex fadhi maysid, kow dheh, cunada waa inaa barataa.
Noo sii diyaaray quraacda aroorta, carruurta ilaa bahalkiye. Waa kan mid yaroo meel dhow jooga xataa, oo cunuga yar ugu yar oo meel dhow jooga xataa, iyadaa soo marta, iyada unbaa soo kaxaynaysa. Kuwa kale iyagaaba dee iyagoo ordaya guriga yimaada. Ninka waxba loogama baahna. Macnaha xariifadii ninkii waxaa u soo dhacay kaarkiisii aqoonsigaa u soo dhacay. Kaarkiisii aqoonsigu markuu u soo dhacay, bahalka leeg baa la yidhahdaa, leeggii u soo dhacay, bahalkana kuu soo dhacay bay tiri. Meeshaa wax kaga gadanaysid, meesha adigu uun wax haddaad dalbatid baa loo baahdaa, waa aqoonsigaagii. Way u sheegtay bes, wax kale umay sii fahansiin, intaa keliya aqoonsigaagii wey waaye. Saaxiibkaa gurigii buu iska dhex fadhiyaa, cunadii kari naa, anigu sidee jika inta galo cunno u karinaya? Maya, ilmihii dee waa kan, carruurtiioo baahan baa imaanaysa, iyadiiba dabki gelaysa. Oo adigu calaa iyo kulli xaal waxa galay caawi ninkan, gabadhii waa inaad caawisaa. Cunadii buu marka way soo wacdaa, hebelow cunada waxaas ku shub, kaa ku shub, kaa ku shub, kaa ku shub. Xariifkii laacib buu noqday, cunada karin yaqaan mugti, laacib farta ka xiran cuno kariskii wuxuu ku noqday nin aada ugu wanaagsan. Cunadii buu kariyey, waa sidii laga rabay, booskii buu maraya. Macnaha sidii laga rabay maaha dee, waa sida saxda ah in maadaama iyadii meel aadayso oo shaqo ama iskuul ama wuxuun ay leedahay dana, gurigii dee ilmaha imanaya, ilmihii inuu cuno u sii kariyo waa sax, ceebna maaha. Laakiin xariifkan isagu markaas siduu is leeyahay, wuxuu aaminsan yahay inuu noloshii ka dhacay, maaragtay naagtan guri uu cuno ka karinayo. Qof Soomaaliya hebel iyo hebel buu leeyahay, telefoonkiisa ii raadi. Daaqadda istaajisaa, daaha ka leexisaa, dhag fiiri bay tirahdaa bannaanka, mise qof wada saa usii socda, jaakad duuduuban oo kukukuku maahaane qof kale mari maayo. Meeshaasaa i leedahay wax ka raadi bay tiri. Waan baxay, iskuul baan galay, anoo ordayaan ka baxay, meel baan tegay shaqo ah, shaqadii baan ka anoo dhan nolol silic baan ku jiraa. Xaggee dad ka raadiya? Naa telefoon iyo cidna telefoonkiisa ma haya bay tiri. Saaxiibka iskuulkii baa usoo dhacay marka, isagiina iskuulkii baa usoo dhacay. Isagiina waxaa bilaabatay 8da subaxnimo in meeshii iskuulkii laga rabo. Kalow kalowdii iskuulkiiba wuxuu ku soo arkay marka dad in jawi kala jiro oo odayaal meelay fadhiistaan oo Soomaaliyahoo lagu qaxweeyo oo dowladda Soomaaliya lagaga sheekeeyo oo dee fadhi iska fadhi ku dirirkii caadiga ah uu ka jiro, jawigiisii Gaalkacyo buu arkay, jawi ku dhow dhow go'doonkii iyo beledii iyo meeshii luuqii xumaa oo inaysan meesha jirin, gurigii uu ku go'doonsanaa aysan jirin, dad raggu inta soo baxaan sheekaystaan buu arkay odaygii. Xaaladii xoogaa maaragtay bahalka waa isugu toostay. Iskuulka meeshii laga rabay guriga inuu soo aado gas, odaygii waa gembiyey. Asbuuc isagoon dhammaysan buu gembiyey. Dhowr afarta hool iyo faruuryaha gubanoo reer Mudug uu helay moogta, waa gembiyey. Meeshii fadhi kudirurkuu tegay, mise waa war hebel, warkii kiireed waa wareey, war goorma ayuu kaa dambaysay. Salaam baa ka dhacday iyo bariido, raguu gartayna waa helayba. Laa ilaaha ila Allah. Meeshii buu fadhi ku dirirkiisii iska soo qaabilay, baskiisana waa yaqaanaa, guriga meesha lagaga degayana waa yaqaanaa. Xariifka intaa waa la baray. Baska lambarkee la raaca? Lambar 2, lambar labadiisii buu soo fuulay. Uwa way soo wacday, waa imaanaya, buuq buu ku dhex jiraa. Niman baa halkan dumlad iyo laadhu iyo wax ciyaaraya iyo bahalkii iyo turub iyo balaayaa la ciyaaraya, laisku madadaalinaya, sambuus iyo adduunya iyo waxbaa meesha ka yaala. Muran buu gal, war xaggee joogtaa? Soo bax, maxaa kugu dhacay? Maya, niman baan raacay. Maxay tahay nimanka raacday? Waaba muraara dilaacdayba saaxiibada, niman buu raacay. Khalaas, kaarkiisi xunka ahaa bangiga ahay usoo samaysay.
Bay jeebka ka siibtay oo xoogaa lacagii ugu jirtay bay ka siibtay. Kaarkiisii, ID kaarkiisii, baasaboorkiisii, bahal yaroo maaragtay isagana deganaashihii, alaabtii oo dhan bay ka siibatay, meel gaaray gashatay. Maba oga saaxiibkan. Iskuulkii subaxdii buu soo aaday. Duhurkii markay ahayd buu siri sidii shalay aysan kusoo wareen aadhe, waxaan kuu sheegaa in aadanay meeshii baan aaday, hadda hay soo wicin rag dhexdii ninka naagtiisuu wareerisay, shalay baad naftii ii keentay, iga daa buu yidhi, qodhaa xerada maxaa kaa qaldan? Meeshii buu tegey. Meeshii markuu tegey maalinkii hore waa laga bixiyey kafe iyo waxbaa laga bixiyey. Nin buu inta kaxeeyey, wuxuu is yiri xoogaa dee nin weynoo meel intay macquul maaha. Nin buu inta soo kaxeeyey wuxuu yidhi warkaalay meeshii derbiga lacagta lagala soo baxo itus, kaarkaygii baan wataaye, waa aqaanaa anugu bahalkiisi binkiisi. Meeshuu yimiyo baf baf, maba sitoba, waxba ma sito. Naagtii buu wacay, naayadha kaarkaygii mee? War kaarkaagii gurigaa kaga tagtay. Guriga see ugaga tegay? Ka soo noqoy. Adiga si kasta ha ahaatee gurigii baa buuq ka dhashay. Marka meeshaa ma aadi kartid, mar dambe ma agmari kartid. Iskuulka markaa ka timaadid waa inaad daaragti u timaadaa. Ma dugsi baan kuu dhigtaa aniga? Ma ilmo yaroo dugsi kuu dhigtaanay? Maxaa kaa kala qaldan? Ma ilmo yaroo dugsi qur-aan adiga kuu dhigtaanay? Maxay tahay? May qoortaa laysu galay. Waa ifuraysaa bannaanka, boolis baan kuu wacayaa, bannaankaa iga tahay aniga. Naagti waxayba la soo baxday gedo aysan lahaan jirin iyo wanaag. Wuxuu yidhi waa fekeray nimankii baan waxaan ka soo marka buu yidhi maalinkii aan meesha tegayey baa wiil Soomaaliya la dilay. Waxaan soo maqlay caruurta iyo daroogo iyo balaayo iyo jinni iyo caruur baa la laayay iyo ilmaha la dilay iyo halkana ilma ka dhan. Maalinkii baa dhaguhu buu yidhi isoo balballaadheenoo wax kasta wax badan baan ogay, wax kasta maaha, wax badan baan soo fahmay. Caruurta iyo ilaalin inay rabto iyo taxadar gaara iyo ilmahaan u baqay buu yidhi, oo yidhi ilaa naagtii meesha ilmaha kusoo daysay gaalkacyadaadii baa lagu qaatay. Maalinkii waa weynayda iga jirtay buu yidhi. Markaan arkay inay buuq furtay waa iska aamusay. Maalinkii dambe iyagoo sidiina isugu buuqbuuqa, laakiin caruurta uu cunada karinayo oo wuxuu doono karinayo, bay maalinkii dambe waxay tiri gabdhaa ii imaanaya, asxaabaha baa ii imaanaya oo heblaa heblaa gurigii bay hagaajisay. Maxaa dhe gurigu waa guri 4 qol ah iyo weliba mid yar iska 5 qol leh. Waxaa ii imaanaysa asxaab baa ii imaanaya. Marka asxaabtaa ii imaanaysa ma garanaysaa baan fadhigii bay hagaajisay, qurxisay, guryihii bay iska hagaajisay, uunsi bay shiday, bababab. Waxay tiri halkaagaa iska joog. Gabdhihii bay saddex gabdhood baa u yimi, gudahay galeen, waa fariisteen, meeshay lugaha isa saarsatay, waa sheekaysanaysaa. Marka sheekada iyadoo wadata bay tiri hebelow. Marka haa, markaas gabdhihii albaabku soo istaagay, see tihiin walaal, ma fiicantii buraaq? Markaas tiri walaalow kacalayo gabdhaha iyo anigu waa daalanahay, meel baan ka nimiye, shaah noogu soo tuur. Shalay maaha xariifkan doraad bay ka noqotay, macnaha in ay biraysay bay la noqotay isaga. Marka waa kacay, haye haye buu yidhi, laakiin odagu waa biraysan yahay, dar alluu ka biraysan yahay. Jikaduu galay, dabku wuxuu saaray jelamadii, kirligii buu dabka saaray, biyihiibu waa soo karkareen, hayl iyo qorfe iyo dhagayare iyo abu kamkam buu saa isugu diyaariyey. Khamkham bahalkii la erin jiray, khamkham kham buu diyaariyey. Shaahii dhir albaabka haddii saa daa haddii daboolka looga qaado ha adduunya kugu soo dhahayso buu diyaariyey. Malgacad buu soo qaatay, cusbadii buu ku shubay, jaw one, jaw two, jaw three.
Xagguu dhigtay, sonkortii buu soo qaatay, hururug, bakeeri, bakeeri labaad qab, 3 qaado oo cusbo ah iyo wuxuu ku daray 2 bakeeri oo sonkor, halkaa kasi joojiyey. Dhirtiina markii saa loo dhigo, dhir baa guriga oo dhan is qaadanaysa. Odaygu meel laga sara male moogta, naagaa la yidhi shaah u soo kari. Wuu soo qaaday, meeshii buu soo dhigay. Muxuu sameeyey marka? Inuu baxo soo lama rabin. Baakinka waa fadhiista, xantuu diidayaa, in la xanto buu diidayaa. Xariif reer Muduga xantuu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu arko shaahi meeshuu usoo dhigay dhexda aho. Saasaa waxaa u qaatay caraftii shaah, khamkham baa la booday. Markaasay gabdhihii waana ka xishoonayaan. Markaasay soo iyadii u shushubtay, shushubta shaaha maaya xoogaa. Ninkiina mid baa shaahi markuu xoogaa yara qaboobay baa mid qaaday shaahi, afkay gashatay, qum, mise wax sonkor iyo cusbo iyo adduun iyo wax badna aan ahayn, badna ku dhow dhow badde, qofkii badda afka geliyay waa garan kare, wax badna ah macaano ku jiro si kale ah baa ku yaacay. Markaasay booday gabadhii musqusha inay meesha kuma tufi kartee, meel ay ku tuftay raadinaysaa. Musqushii bay aaday, baabkii guriga qol bay ku qaldantay, albaabkii musqusha heshay, gashay gabadhii. Gabdhaha Soomaaliyeed dee waa ninkiina waa fadhiyaa, af ay ku tiraahdo shaaha maxaa ka qaldan kuma yaal. Dib dambe uguma noqon, waana fadhiisatay. Halkaasaan fadhiyaa, waxaan leeyahay doofaar dhashay iyo inanteed. Halkaasaan hoos waxaan ka leeyahay doofaartu dhashay baan niyadda ka leeyahay, buu yidhi, moogtahay taas saasaan u fiirinayaa buu yidhi. Anigee taas way is ognahay. Marka way isoo fiirisay, mise indhahan saa ugu fiirinaya, way iga sii jeensatay. Gabadha kantaroolkii baa ka lumay. Baqdin guriga yaa kaa saara bay ku jirtaa buu yidhi. Xariifadaas buu yidhi meel baan saaray aniguna buu yidhi, "Ha, waa sheekaynayaa buu yidhi, indhahana saasaan ugu hayaa inay hadasho ama labadan waxu sheegto iyo laagtan baan diidanahay. Xan noonjeexan naago indhahay wax isaga baaqbaaqaan buu yidhi, noonjeexan baan soo qoray, waxani ma jirto. Tii labaad oo iska miskiinada daacada baa qab ka siisay, kiiyoo qaboobay bay qab ka siisay oo qaar sii daysay, macnaha koobkii bay ku celisay. Tiri ba'aye say, waa fiirisay. Markaasuu yidhi anoo saasa bay isoo fiirisay. Maxaa kugu dhacay? Say tiri waa saxday. Xariifkii gabadhii inta booday oo koobkii ilaa koobkii way ku celisay bay gabadhi waa tuu qabay bay koobkii qaaday, tiri wana waa kaa soo bedelayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Way qaaday, way la tagtay. Indhahan saa ugu gubayaa buu yidhi tii. Marna wuxuu yidhi tanaan fiirinaya, raalli ahaada, bahashan iga dhadhacay meelaan sura ma haye, halkan aan soo geliyo, iska qabqab yidhaahdeen. Wuxuu yidhi gabdhihii macnaha marna labadoodii way isfiirinayaan, aniguna buu yidhi saasaan leeyahay. Waxaan sugayaa buu yidhi xariifadda saddexaad, ama waxaan sugayaa buu yidhi iyada laftigeeda, islaantayda. Islaantaydana waa aqaanaaya buu yidhi, waaba gabdhaha Soomaaliyeed oo shaahaba aan cabbin. Markii horeba in yar koob yar bay waxay ku shubatay, in yar oo aan macno lahayn bay markii horeba ku shubatay oo ku shubatay. Waa ogahay buu yidhi, waa aaminsanaa intaa yaray shubatay xataa baaba gefiya qalad ku ahayd, waa dareensanahay buu yidhi, waa qof aan aqaande. Marka wuxuu yidhi qalad maadaama ay ku ahayd mayba qaadan, way iska soo fadhiisatay, koobkay soo qaaday, waa ugu celisay.
Tiyo indhaa waana i dareemeen labaduba inay intaas iga go'an tahay. Waxay isleeyihiin sidee ku baxdaan macnaha. Anigiina waa fadhiyaa hadal. Ninkaasna dee waa nin bahashaan u ego, Ilaahay xaalkiisa ogyahayoo gebigiisuba indhuhu guduudan yihiin oo aad moodaysid inuu 20 soo dilay gabdho Soomaaliyeedoo gurigan jinni awalba malaha waxay islahaayeen kani see u qabaa naagta gurigan jinniyaa idinka saaraa niyadda kaga jirta gabdhaha. Ilaahow nabad nagaga saar bay doonayaan. Xabaddii saddexaad baa iyada inta qaaday saa afkay saartay buu yidhi, mise dhanaana bahal shaydaamada bay ahayd buu yidhi, aan cidnana ka baqayn, anna iga baqayn, imaba soo fiirinba, imana xusuusana. Waxay tiri, shaah maxaa ka khaldan? Shaaha maxaa ka khaldan? Markay tiri baa islaantaydii aragtay gabadhun inay tuftay, tanna way ogeyd moogtay, bay dhadhamisay mise "Oh, laa ilaaha ila Allah, hebel maxaa shaaha ku samaysay? Sidaan usoo karin jiray baan usoo kariyay oo macaanayd, waa isla sidii, mayadaa wax ka khaldan yihiin." Gabadhii way kacday, shaah bay soo karisay. Meeshaan fadhiyey intay ku maqnayd shaaha, xataa mid mid eegta, mid walba mobaylkeeda kusii jeensatay. Ilaahow yaa naga horkiciya bay ku jireen buu yidhi. Markaasaan ana daldalmayaa, la hadlayaa. Waxaan bilaabay buu yidhi, markaan gaandheriga ahaa, naagahaas inaysan soo noqon baan rabaa buu yidhi moogta. Markaan gaandheriga ahaa hadda ka hor, xabaddu inta iga dhammaatay mid mid baan saas kii gaariga waday baan idhi, war gaariga inta dib u celisid madaxa ka jiirsi, naagaha ciilkaan qowi, madaxa ka jiirsi baan idhi, si iga diiday. Markaasaan inta ka booday, ilaa hoostu igaga jiraa, inta ka booday buu yidhi, wuxuu damcay gaariga inuu ninku hoos inuu jiirsiiyo buu yidhi. Markaasuu haddana dhinac ka mariyey oo ag istaagay buu yidhi. Markaas inta gaariga ka booday dhagax weyn baan qaaday, madaxa bash kaga siiyey. Mid baa carartay intaa, mid baa musqusha mantag kula carartay buu yidhi. Mantag bayba sii daysay. Labadii gabdhood mar allaale gabadhii markay soo gashay bay kaceen oo dheheen waa tegaynaa. Maya, shaah baa idin soo koriy. May, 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 waa baxaynaa, waa baxaynaa. Tii kaloo musqusha ku jirtay jaakadahoodii bay boobeen iyo kabahoodii tageen. War gabdhaha maxaa ku samaysa? Nahad waxba kuma samayn anugu. Maadaa yidhi guriga iiga baxa? War wallaahi baanan oranin, bilaahi iyo tallaahi. Waa naaga gabdho u baqsaday weeye oo wadnihiiba macnaha ka soo dhacay intii yaraydee maqnayd. Waa carareen buu yidhi gabdhihii, iyadiina way i weydiisay, waa igu buuqday shaaha naanaad leedahay buu yidhi, naaga shaaha usoo kari, nacalad kugu dhacday naya, see ii dhigi kartaa naaga usoo kari, naaga igu ceebaysay, kana igu hor ceebaysay bay taagnayd iyadu. Naabax baan ku yidhi. Wuxuu yidhi dhaqaajiye, lokaalkii baan aadaa buu yidhi, meeshii Soomaalidu isugu imaanaysay baan aadaa. Show magaaladii baa warkii saa isu gaarsiiyey. Warkii si u soo socday buu raggii gaaray, nin walba islaantiisii iyo dee hawshii iyo nin dilaa'a bala ah jinniya saana waa naagii taariikhdii kaga soo dhacday guriga bay soo gudbiyeen. Warkii oo duulaya baa suuqa gaaray. Iyadu way og tahay dee inuusan weligiina shimbir ka dhiijina moogta, oo cidna uusan dilin, dilaana ahayn, ciyaalkeeda aabaheed yahay, waxaasna uusan shaqo ku lahayn, way og tahay. Laakiin gabdhihii baqsay, gabdhihii usoo sheegay sheekadii, maxaa naagaha beenta ugu sheegtay u bajisay, way og tahay dee inuu ninkani naagaha cayrinayey. Iska aamustay, way ku qaadatay moogta. Laakiin alaabtii bay ka haysataa, kaarkii bangiga u diiday, wixii oo dhan. Leegii baa waxaa la yidhi meel dhakhtara buu ballan ku lahaa. Dhakhtarkii ballantu iska tegey. Markaasaa la yidhi keen bahalkaaga, ka ID kaarkaagii keen. ID kaarkee afartaada lambar, afartii lambar wixii uu garan waayo waa la soo ceshay dee. Ilaa yuu yahay ninkani, ma jinniba ma insiba lama yaqaan. Lambarkii waa siin weyn.
Sheekada marka lokaalkii markuu yimi meeshii aan kusoo noqonay, kaasna wuu og yahay inuu ka maqan yahay oo xataa dhakhtar uu kaga baaqday, kaarkiisii bangigana maca salaama, oo isagiina wuu maqan yahay, baasaboorkii iyo kii kale oo deganaanshaha ahaa maba ogaba, saaxiibkaa kaamaba ogaba. Wuxuu tegey meeshii, wixii baa lagu akhriyo, la dheh, maxaad, mid baa yiri, war hebel, maxaad naagahaasaa ugu gashay? Oo hayla hadlinina buu yidhi, nacaladi idinku dhacday, ma idinkaa naagihiina cunada u kariya? See ii dhihi kartaa naag nimashaha usoo kari? Waa mid ay xoogaa isku reer yihiin oo isku dhow yihiin. See ii dhihi kartaa? War maya, gabdhaha si tartiiba wax loogu sheega, raalli ah buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi kaarkaygii bangiga ma hayo, oo mid xunaho meelaha lagu tegtegi jiray oo laisweydiiyo maalinkii iskuulka layga qorayay layga qaaday oo magaranaysa, adigu meel walba i hor taagnaa oo dhowr jeer baa la weydiiyey. Waa ID kaarkiisi kii meel walba wax laiga weydiin jiray ma hayo. Adigu dee rag baa xoogaa isagiina wax ku akhriyey. Isku dirkuna dee waa jira, dhinacana wax lagaga akhriyey. Saaxiibka go-iisu qaatay, galab buu subax buu iskuulka soo aaday. Subaxdii iskuulka si u soo aaday buu ku tegey, xarfaan buu isaga tegey, guri buu tegey. Iyadii baa soo wacday, naa kuu imaan mayna buu yidhi, nagala tag, qaado adigii ciyaalkaagaba idin nacay, finish, kumana raba kumana doonaya, hana isoo wacan, bax. Calaa kulli xaal laysku xanaaqiyo. Ninkii wax raadraadsaday oo waa u kala kacday laysankii, ilaa nin baabuur yaqaanay buu ahay. Laysankii hal mar buu ku guulaystay, waa soo qaatay wixii buu wuu ororday ninkii. Meel bahal cagaf yar oo bahal yar oo tii yariista ahayd, forliifta saa labada ilig ulahayd qaadi jirtay, wax qaadi jirtay, meel buu shaqo ka helayo. Meeshii buu wuxuu ka helay shaqo marka oo aan luuqadii waxba looga baahnayn, alaabta qaad, halkaa gee, halkaa gee, oo luuqad weyn ba aan ku xirnayn. Xariifkan qoraal waa yaqaanaa, alaabta loo dhiibay buu saa u akhriyaa, meeshuu fiiriyaa, meesha laga rabo in la dhigo, intii baa la barbaray, dhag dhag, meeshiisii buu ka shaqaystay, laacib buu noqday, luuqadiina waa ku soo fiicnaaday. 5 bilood, 6 bilood, 8 bilood, sanad, sanad dambe, 2 sano, 3 sano, walaa naag buusan raadsan, walaa wuusan furin, walaa xagga madaxadaygii reer Muduga. Iyadiina waa iska hooyo Soomaaliyeedoo dee sideed ciyaala, mid dambaa jiray ma ogtahay, oo intii uu joogay hay sideeddii ciyaalkaaba iska haysataa, lacagteeday qaadataa, khalaas. Haddii meel loo diro waa aadaa, haddii kalena ma aado, lacagteedana way qaadataa, bandar bay jiiftaa, iyadoo xuma baahna, isagiina waa shaqaystaa. Saaxiibkaa 4 sano joogay. 4 sano markuu joogay oo uu saa u shaqaysanayay buu magaaladan iyo dhagxumadeeda iyo warxumadeeda iyo aaggeeda inta isaga tegay buu tuulo aaday. Caruurtiisii baa dhibaato looga sheegaa, waxbaa laga sheegaa, iyaduu la hadlaa. Marka wuxuu dhahaa, walaalay, caruurtii waxaa la yidhi maaragtay qolyahaasay ku biireen, waxbay gadgadaan, saan waye walaalay. Waa iska tegey ninkii, tuulu aaday. Tuuladii buu shaqadiisii horey ka helay, ilna shaqa nadiifa lagu bartay, shaqadiisaasuu shaqaystaa. Xariifkan lacagtaa inta usoo dhacda buu guryahoodii, guri buu lahaa dayacan oo iska dhowr qol ahaa, oo uu maalinba dhul weyn uu inta iska meegaartay oo si qaab daran u dhistay buu maalin 100 ku dari jiray. 7 qol camal ba uga dhisan iyo laba suuli iyo barkadood iyo wax saasaa uga dhisnaa. Barkad baraag meesha biyaha loogu shubo, ma garanaysa, guryaha loogu shubto baa uga dhisnaa. Kuwaasuu maalinba sii dayactiraa, gimis buu ka dhigay, waa iska soo waa kala gooyey oo isagoo guryihiisii buu naashnaashtaa Gaalkacyo ku yaalay, guryihiisii buu habaystay, dhag buu ka dhigay. Iyaduna Dee waxay ku samayso dakhliga soo galay, iyada lacag fara badan baa soo gasha, wixii soo gala iyaday u taala. Isaga laftigiisa qayb baaba laga qaataa, laga jaraa oo iyadoo laga siiyaa, laakiin isagoo xadan kama leh. Laakiin nin wax qabsaday weeye. Maalinkii dambe suu ula hadlayey, rag baa soo wacay, waxaa la yidhi dhegaysanayo, wiilkaaga hebel ah, waa wiilkii curadka ahaa, wiilkaaga hebel ah xaaladiisu ma fiicna, meel adag bay xaaladiisu maraysaa. Ninkaas maaragtaa niman caraba iyo dadba isdagdagaaleen, waxbaa maaragtay iska ninkaas niyahow meel qaldan buu ku socdaa, xaaladiisu ma fiicna, war hooy. Iyadii buu la soo hadlay, walaalay saas weeye, war carruurtayda, waryaa, waryaa carruurtayda maxaa ku gashay, waryaa carruurtayda, waryaa say u lahayd, madaxaa la qaaday, kii curadkii baa lagaga kawsiyey. Aaskii baa laysugu yimi, wax dilay carab baa dishay baa la maqlayaa oo dhig laga maqlayaa, laakiin cid og hebel iyo cid arkaysay iyo midna ma jirto. Laba nin baa dilay, nin bas waayey baa sheegay bas, iyo islaan meel balakoona taagnayd oo waayeela. Laba nin baa halkaa ka soo baxay, way dileen, kadibna gaari BMW ay ku boodeen. Intaasaa la garanaya. Gaariga taariikhdiisa ma arkaan, ma garanayaan, wax kale lama oga. Tacsi baa taal, 8 bay haysatay, 7 yeel. Xaaladii wuuna qabaa, ma furin. Ciyaalkii digna ka tage, doohna ma gaarin. Macnaha soomaalinimadiina waa ka tageen, reerkan lala degan yahay Swedishkana ma gaarin, ma calaa kuwii yaryaraa, wax xataa Soomaali ku hadlayaa ma jiraan. Say wallaahigii macnaha say wallaahigu xataa kuwa roon baa ku jira, kuwaa inkira moogta Soomaaligaba ilaawaba, kuwaasay galeen, iyadana Swedishkaasayba ku barbarataa. Calaa ayi kulli xaal, mas-uuliyadna maba celin kartaba dee xariifkaasina teg, laakiin guriga iyo dhinaciisa iyo waa iska roontahay oo dhinac gaalo iyo ay ugu yimaadaan iyo waa loo yimi, warbixin baa la weydiiyey oo dee maxaa la weydiiyey? Kii la dilay maahaana kii ku xigay gabar baa ku xigtay, gabadha kii kusii xigay baa la yidhi wiilkan laftigiisa, boolisku warbixiyey oo la yidhi wiilkan laftigiisa ma garanaysaa, isaga laftigiisa warbixinaan ka hayna, adugu warbixin dheer baa looga sheegay, isagii looma sheegin, iyadii baa loo sheegayaa. Dantii iyo duruuftu waxay ku khasabtay inay la hadasho ninkii oo tirahdo reerdhe miditeg. Kii kalena boolisku warbixintaasu kasoo gudbiyey. Habeen dhaweyd gurigu noogu soo daateen, gurigay noogu soo galeen, annagoo dhan baa nala rabiineeyey, caruurtii baa sastay, qolkiisaa loogu galay, waa la baaray, gurigoo dhan baa la baaray, annagii o dhan baa nala baaray. Waa reerka iyagu dhibanaa oo wiilka laga dilay. Kanaa marka waxaa la yidhi nimankii buu yaqaanaa oo dilay oo xarfaantii buu rabaa isaga laftigiisu inuu dilo oo wakaa qolaa soo maaragtay ka hortag wax la dhaho bay ku yimaadeen. Xariifkaani gurigiisii Gaalkacyo waa u dhammaystirtay, wixiis waa u dhan yihiin, halkan wax ugama baahna oo macnaha markaas waa shaqaystaa, xoogaa yarna ayuuto fiican oo ilaa iyo adigu uu dad badan kula jiro oo ma garanaysaa uu gadaal ka qaadanayo, isagu meelaha ugu dambeeya uu ka qaadanayo oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollara buu ku jiraa. Naa walaalay buu yidhi, allaha allameeye, naa ilmahan meeshan anfici mayaan, naa baadiyihii Mudug iyo meeshaan ka soo jeeday Baan ula cararayaa gabadhaas hadda ninkaas daba joogta. Gabar baa marka nin xaaladoodu isutay gabadhaa buu yidhi, fidmay inoo keeni doontaa, taasaynu ka tegaynaa, caruurteenna inta kale aynu la cararno, na carruurta inta kale aan la cararno, yaan kan yaan laynaga dilin, kanaa la dilayaa. Sababtoo ah kii la dilay qabuurtiisiibaa waxaa la rabaaba dhowr bilood kadib ama meeshaa laga saaraya ka bedel ama lacag bix, Gaalkacyo iyo aaggeeda ha laynoogu dilo, halkaasaynu haddaynu aasnana qabuurahaas aynu kusoo booqan karnaa, aan lacagna laynaga rabine. Walaalay, carruurtii degtay iyadiina. Marka intuusan qorshaha keenin way heshiiyeen, wuu soo wareegay si uu carruurta wax kala qabto. Haddii aabba aan carruurtiiba shaqo ku lahayn oo aysan aqoon, muxuu ka qabtaa? Maba yaqaanaanbe, ismaba afahmayaan, qaarkood maba is afahmayaan. Isaguna Swedish badara galamana buu ku hadlayaa, ba da b b b, shan xabo oo midba xaggaa ku socotay, xagga ku socoto. Iyada biyo cabto waa rabtaa doonaysaa buu leeyahay, Swedish ah buu ku hadlayaa oo meeshiisaa yaroo shaqada isku fahmaan. Caruurtaanina Swedish bay noqdeen, Soomaalinimadiiba waa ka tageen, la isfahmi waa. Naa walaalay, sidani inama dhaqdo, macquul maaha. Midkaa xunka ah 18 waxaa uga dhiman maalmo. Na maalmaha aynu dalka kaga cararno, bahash ayuutaahidaan ku jirayna waa ii soo dhacday, aynu cararno, intaasoo lacagaan hayaa. Show naagtu waa qof dee waayo arag ahayd oo runtii iyada laftigeedu wax meel dhigatay, guri bay dhistay. Guriga ay dhistay iyadaa dhisatay, Gaalkacyay ka dhisatay, hooyadeed baa u haysa, dad baa u dhisay, xariifkan ma oga. Guri bay ku leedahay Gaalkacyo, lacag fiicanna meel bay dhigatay. Dee markan waa daacad hadduu yidhi naa $13,000 baan haystaa, lacag ka badan weliba 13,000 baan haystaa oo iisoo dhacday oo hadda aan hayaa, naa walaalay aynu baxno oo meeshaan in kuwan yaan laynaga layna aynu cararno. Saxiixa lagu jiiday ciyaalkii baa waxaa la yidhi waxaynu aadaynaa semester. Fasax baynu aadaynaa, fasaxii marka fasaxii baa markaa la galay, isaga laftigiisu jaaniska fasaxaa la galay oo iskuullada buu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Fasax baa la galay oo kaa ciyaalkii waxaynu aadaynaa, ma garanaysaa, Imaaraadkaan aadaynaa. Video baa muuqaal baa loo shiday iyagoo farfadhiya Imaaraadka, qurux oo saas baabuurtii buundooyinkii saa u kormarayaan, kuwa kale saa u dusiyaan, kuwa kale saa u kala jiiraynayaan, daaro fooq dhaadheer oo gebigeeda waa birbirqay ah, muuqaal habeena, mid maalina, mid wadooyin saa waa baa loo daaray. Meeshaasaynu aadaynaa, dabaqaasaynu degaynaa. Ethiopian Airways baa go-an, ciyaalkii confirm go-aan baa laysla gaaray, go'aan baa laysla gaaray. Ciyaalkii waa ugu jiideen, haye haye, Dubai miyaan aadaynaa? Okay, diyaar. Leyrkii bay iga damay, sidaydaan ku wadayaa haddama hadduu rabe, midabkayga waa soo baxay waaye. Dhaqaajiye caruurtii macal gabadhii, macal gabadhii wuu og yahay, ilaa waxaa jira gabdho xagga inta la geeyey daqiiqada ah buu og yahay. Odaygii oday isna ilbaxay, iyadiina ilbaxday, diyaarad baa laysku guray, hal mid baa ka dhintay, toddobadeeda caruur ahayd iyo labadoodii. Show.
Xarfaantaani kama warqabaane ninkii ma garanaysaa cunuga yar dilay malaha sanadkii hore ma soo dhaafin. Sanadkii hore wiilkoodan ay wataana haahey, calaa iyo kulli xaal dhaqaajiye lug buu ku lahaa macnaha, ama isagu ha socodsiiyo ama ha la socday, kolba un lug buu ku lahaa. Dhaqaajiye magaaladii baa la tegey, Afrikaa baa laga degayba, Soomaaliya laga degay, Gaalkacayo ciyaalkii wada nooc kala ah, duqsi baa ka hor yimi iyo kulayl. Calaa iyo kulli xaal igama aha maaragtay, laakiin macnaha waxaan ka wadaa ciyaalka marka halkan laga kaxeeyo bahal bay moodaan inta badan. Dee kuwa waaweynaa oo horey u ogaa iyaga maaha, laakiin yar yar isdhamaagayay dee iyaga laftigoodu ciyaal bay ahayn markii la kaxaynayay, dad maaragtay ma ahayn waaweyn oo wax kala garanaya ma ahayn. Soomaaliga waa ka dhunsan yahay. Gaalkacayaa sheegtay, Gaalkacay saa cagta markii loogu dhigay baa gaari baa lagu guray. Baadiyihii uu xariifkani dadka ka soo qaadi jiray baa la geeyey, tuulaa la geeyey. Markaasaa inta laga kaxeeyey baa baadiye la sii geeyey meel cidlo ah. Islaantiina wuxuu yidhi iska tag. 3 bilood buu odaygii fadhiyey oo wuxuu ka ahaa horjooge. 3dii bilood baa la isfahmay, 3dii bilood baa la isbartay, la wada madoobaa, la dhuudhuubay, la caatow, ummadda u imaanaysa af Soomaaligii originaal lasoo noqnoqoy. Wiilkii yaraa baa waxaa ka soo fakaday in ninkii carabka ahaa oo hebel dilay, Gaalkacyaa la joogaya aaggeeda, ee nin baa la dilay. Ninbaa ninkii markii la dilay baa laga daba tegay, qoladii dishay baa lasoo dilay macnaha, ma fahantay? Sheekadaasaa markaa socsocotay uu maqlay odayga waa loo aaraydii baa xariifkaani u daadiyey odayga oo yiri ninkii carabka ahaa haa aabe teg oo hebel dilay. Odaygu markaasuu intuu kasoo tegay oo tuulo yimi buu telefoon islaanta kula hadlay. Wuxuu yidhi reer idinkoo dhan baa laydin raadinayaa, sheeko ah inuu ka dhaadhiciyo ciyaalka. Hebel baa waxaa la yidhi wuxuu dilay intaasoo qof oo uu ka mid yahay ninkaa carabka ah oo walaalkii horey u dilay. Marka odayga iyo islaanta iyo gabadha weyn iyo wiilka ku xiga iyo ka kusii xiga iyo 6 qof oo odaygii habarta ku jiraan waa dembiilayaal. Xataa waxaa laga yaabaa in loo soo diro booliska adduunka, in loo soo diro baa laga yaabaa. Sheeko noocaasa islaantiyo adduunyo wadaa timi. Marka waa laga soo kaxeeyey meeshii baadiyaha ay joogeen, tuulaa la keenay. Tuuladii noloshii tuulada waxay u noqotay macnaha xoogaa Sweden isku dhow, ma aha Gaalkacyo lama keenin, laakiin tuulaa la keenay xoogaa fiican oo meeshii yarayda joogeen baa laga soo kaxeeyey. Tanaa waxay u noqotay nolol. Tan markii la keenay maamadii baa timi, adduunya guri loo diyaariyey baa la dejiyey oo alaabtoodii wax loo dhigdhigay, halkaasay nolol yar ku heleen. Islaantii baa timi, islaantii waxay tiri arrintaasaa jirta, yaan laydin maqlin, xataa qofkii laga maqlo Sweden baan ka nimi idinkaa isa sheegay, halkaasaa laydinku imaanaya. Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, markii 2 sano caruurtii ay maqnaayeen oo tuuladii yarayd ay joogeen oo ay dad dee Soomaaligiina yaqaan, jawigii la qabsaday, Soomaali Soomaali dhashay noqday oo caadi ah, oo caadi ah. Marka markii tuulada la keenay islaantaa looga tegay, odagu magaalada Gaalkacyo soo aaday. Gaalkacyo wax ka habaystay, qorshuu galay, dukaan weyn buu furtay, meel kale wax ku darsaday, adduunyuu kala habaystay, ilaa lacag bay siteen reeruhu. Laba gurina waa leeyihiin adduunyo, macnaha labada guri kiradooda baaba dhinacu ridaba, uma baahnaba wax kale.
Isagoon shaqo kala gelin, laakiin dee in wax la siyaasadaa loo baahan yahay. Odagu bad Ilaahay uu sameeyey. 2 sano markay caruurtii Soomaali caadi noqdeen baa Gaalkacyo loo soo wareegay. Kadib 2 sano kadib ayaa gabadhii weyneyd waxay tiri, "Anigu noloshaan iyo meeshaan iyo ma rabo, inaan Sweden isaga noqdaan raba." Markaa gabadhu waa qof weyn. Adigu muddaa loo diidiiday. Markii dambe Ilaahay baaba wuxuu jeclaysiiyey wiil bay jeclaatay reer Gaalkacyo ah. Wiilkiibaa mehersaday, uur ba yeelatay. Markay uurkii yeelatay baa kii guursaday baa wuxuu ku brograamiyey inay tagto oo ilmaha kusoo dhasho meesha. Cajiib! Ilaa dadkan ka daba shaqayn lagama waaye. Kii baa ka daba shaqeeyey odaygii islaantii: "Hooye, hooye, xagga aan kusoo dhalo. Hooye, meeshaan dhakhtar male. Hooye, xagga aan kusoo dhalo, hooye." Gabadhii waxaa loo dhiibay baasaboorkeedii iyo waxeedii, way soo dhaqaajisay. Marka sidii bay Sweden ku timi, sidii bay ku dhashay, sidii bay ku dacwootay, sidii bay iyadu ninkeedii ku keentay wiilkii. Ilaa iyo hadda reerkii intiisii kale al Gaalkacayaa fadhiyaayo, Gaalkacay wada fadhiyaan. Wiilkii yarka ahaa oo balaayada ahaa, macnaha waa nin jaamacad inta dhameeyey, haatan isagii laftigiisii macalinimo ku shaqaysta, macalinimo isla meesha kaga shaqeeya. Waa kii halkan wuxuu ka ahaa inuu alaabta kala gadgado, laftigiisiibaa macalin jaamacadeeda iyo adigu macalinimo ku shaqaystaa, dhinacan macalin jaamacadeed, jaamacaddana macalin buu ka yahay, meel kalena wuu ka shaqeeya. Maasha Allah, reerkii waa u kala digtay. Marka dhinac dee xoogaa hal murugaa waa jirtay oo wiilkaa la dilay oo dee naxdin buu ahaa, laakiin sheekadii la yaabka lahayd oo iigu qosolka badnayd waxay ahayd markii naagihii iyo ninkii la yiri shaaha usoo kari iyo sheekadoodii meeshii ku dambeysay. Qisada, asxaabay, intaasay ku eg tahay. Calaa iyo kulli xaal, faamilkaasi maanta waa faamil Swedish, laakiin degaan degan Gaalkacyo miyaan dhahna mise waa faamil Soomaaliyeedoo kolba kuwani saasay u yaqaaniin. Swedish waxay u yaqaaniin family Swedish oo halkaa degan bay u yaqaaniin. Calaa iyo kulli xaal, faamil Soomaaliyeed oo qiimo leh oo sharaf leh oo halkooda iska degan wey. Waa weydiiye, waxaan ku idhi, "Ma soo celiseen ciyaalkii iyo ma timaadeen?" "Haa," buu yidhi, "waxaan nimi," buu yidhi, "safaaradda Ethiopian saa ugu soo xereeyey," buu yidhi, "kaarta military, kaarta military," buu yidhi, "annagoo wada dhan baan waxaan nimi safaaradda. Isla waagiina," buu yidhi, "waa ka diiwaangeliyey inaan Soomaaliya u guurnay baan sheegay," buu yidhi. "Kadibna safaaradda Etoobiya haddaan nimi," wuxuu yidhi, "saasaa noola ku wada jiiday. Waxaa la yidhi, go home baa laydin jirayaa oo ordaya aada oo Sweden inta tagtaan." Sweden uma soconaan, lacagaan lacag hadda aan ku tagnana ma haysana. Adigu, buu yidhi, xoogaa waxaa nala geliyey, buu yidhi, xoogaa maaragtay baa nala geliyey, buu yidhi, laakiin markii dambe Ilaahay baa nooga khasbay. Khasabka Ilaahay baa le, Ilaahay baa nooga khasbay, buu yidhi, maadaama gebigiisaba ay nooga dhinayd 2 maalmood markii aanu gelaynay Etoobiya. 2 maalmood baa ka dhinayd. Labadii maalmoodna, buu yidhi, hoteelkii aan deganayn baan ku dhameeyey, laakiin, buu yidhi, mudday naga qaadatay in ay wax noo ansixiyaan. Ilaahay waa nooga khasbay, buu yidhi, gacantaa nala ka saaray, tatatatag, gacanta markii saa naloo ka saaray, buu yidhi, gaarigaan saarnay buu yidhi. Gaarigaan saarnay, Gaalkacayaan dib ugu sii daynay, halkaasayna joogaan. Sheekaduna intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum. Hal gabar baa joogta oo halkan ku ilmo dhashay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.